Sidoo kale waxaan joognaa beertii Madiina, ayadoo xoolaha ku xaraysan yihiin tiradeeda gadaashooda sodomeeya oo weliba isdhalay. Xoolahan waxaa laga soo baxshay, siduu doctoorka inoo faahfaahin doono, $30. Dadka inta badan ma aaminsana, ma dhahayaan xoolihii waa maxay lacagta inta raqiiska. Qofkii maanta xoolo waxa dhaqan kara, baadkiisana u haya, biyihiisana u haya, ayaa ka faa'iidi kara. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa beerihii hore aan tegaynay, cunadoodii baa loo sameeyaa, calafkoodii oo beerta looga soo jaraa, iyadoo oo la siinayo. Idahan arkaysaan waxay dhaleen kuwa yararka ee xaraysan. Waa laba faa'iido: neefkiina waa faa'iido oo ilmihii dhaleenna waa faa'iido kale. Maanta haddii lahayo suuqa la geeyo, lacag kalea laga faa'iidaya. Waxay ka mid tahay qofka maanta hamiga ganacsiga ku jira ee weliba xoolaha, yani waxyaalaha uu ka faa'iidi karo waxa weeye neefkii baad iyo biyo u diyaarin, balbaladaana u dhisan. Sidoo kale cunadoodii waa kuwa. Sidoo kale ibadkii ay dhaleen haddaan isla aragno, baraarka yararka ay dhaleen halkaana ku xaraysan yahay ay ku jiraan. Waxa weeye waa faa'iidada labaad, iyadoo hadda arkayna in la xareynayaba neefkii $30 laga baxshay, ubadku dhalay waa kuwa. Marka insha Allah doctoorka wixii faahfaahinaa na siin doonaa, laakiin mar walba waxaan ku dadaalayo bulshadeena aan usoo gudbinayo waxa weeye in yacni cilmiga aan bartay ee xanaanada xoolaha ah aan bulshada mar walba meel walba aan gaarsiinayo, haddii aan leed yacni koonfurta iyo waqooyigaba iyo bariba iyo galbeedba, in mar walba dadkeena ay ka faa'iidaan hanaanka iyo habka casriga ee xoolo dhaqashada. Doctore, soo dhawow, wixii faahfaahina.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, doctor, adigana aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa maanta booqashada aad noogu timi Madiina ee ballaaran. Runtii arigu wuxuu ka mid yahay lafdhabarta dalka ama Soomaaliba ay waxyaabaha ay dhaqatay ku tiirsan tahay. Sidaynu aragno, arigani waa weli iminka phase-kiisii labaad baa la bilaabaya. Ilaa 500 oo lax baa iminka aan cuntadeedii gacanta ku hayna, doctor.
Cunadeedii baa u diyaarsan.
Cuntadeedii baan hadda beerina. Dan intani waxay ahayd sample.
Si fiican.
Waxaanu isbarbar dhigaya waxyaabaha ama hadday dhaqato digaaga dhaqashadiisa ama ariga dhaqashadiisa ka dhibaatada yar. Horeynu cilmigaa usoo derisnay oo uga soo sheekinay. Ariga haddaan u nimaado, iminka halkan waxaa ku sugan 30 neef oo riyo iyo idaba leh. 30-kaa neef waxay dhaleen 30 kale oo ariga yareeraaya.
Waa 60 neef waxaa tirada meesha.
Waa 60 neef. Hore waxaa loo iibiyey oo iyana ku jirtay ilaa 43 buu ahaa. Marka yaamihii bacda rafadii baanu iibinay, suuqa geynay.
Doctore, neefkii intee lacag ka soo bixiseen?
Neefkii ugu sarreeyey $80 Baan ku gadnay.
Baa ku gadeen? Maxaa marka kore koowaad ka soo bixiseen?
Markii ugu koowaad waxaa laga soo bixiyey $30.
$30.
$30.
Okay, waa dareemi kartaan faa'iidada ku jirta 30 iyo 80, waa $50 lacag ku dhawaada, iyadoo calafkooda beerta laga soo saarayay.
Keedii waad aragtaa, mashiinkaa u jeeda.
Wax calafa oo dibadda ooga keentaan ma jiraan?
Ma jiro. Waxaan ku beeran jikaawihii baa u beeran, supernapier baa u beeran oo labadiisa qayboodba iyo galleyda. Marka iminka waxaan beeraynaa Sudan grass iyo alfalfa grass.
Xoolahan biyaha aan hadda arkayno, idaha iyo riyahan iskugu jiraba, calaa neef wuxuu ku fadhiyaa $30.
$10, $10. Waana labo iminka laxdan aad aragtaa ee caatada ahi waa la jaqaayo, neefkii ay dhashay halka ku jira.
Waa laba lacag.
Waa laba lacag.
Yani neefkii laga baxshay 30-ka, kadibna 80-ka la siiyey, isagii 50 baa laga faa'iiday.
Aad ya.
Neefkiisi uu meesha ku dhalayna isagana 80 kale.
Wax laga Aad ya.
Yacni waa lacag $130.
Doctor, waxaa cajiiba 30-kaa neef, 30-ka intay dhaleenba ilaa dhowr iyo 20 ay tahay lab oo ahmin ay noqonayso bayana meesha ku jirta. Marka waa faa'iido labaad oo ay dhowaan insha Allah suuq la geyn.
Doctore, wax faa'iido ah iyo waxa khasaaraha bulshada inta badan ay weydiiso ee tiraa, "Doctore, ka soo hadal," bal inoo kala sharax dhaqashada xoolaha.
Horta dhaqashada xoolaha, horta xoolaha waa shayga keliya ka aan soron karo oo de waa waxaynu experience u leenahay, maadaama aynu nahay wadanada ugu badan ee xoolaha sida ariga oo kale dhaqda. Waa wax aynu fahmi karayno, keenna aan wax baran iyo keenna aan wax baran, laakiin aynu u baahannahay inaynu ku darno skillkii iyo aqoontii sida dictoorka oo kale iyo dadkii u tababarnaa ee aqoonta u lahaa oo xanuunada kusoo dhaca, waxyaabaha sidee wixii uu sii noqdo wax ma garanaysaa perfect oo de aad iyo aad loo sii daryeelay oo looga faa'iidaystay. Faa'iidada horta arigu khasaare male, marnaba khasaare male. Haddii beerta aad waxba ka soo saari kari weydo Oo waxa dibadda aad daaqayo kuween adhiyaheena iyo kuwa reer miyigeenu dhaqdaaba waxa weeye waxay u dhaqdaan dee hab free grazer, waxay u dhaqdaan hab, ma garanaysaa, dee xora oo ay kolba u guur. Laakiin habkan in cuntadiisa loo soo saaro waa hababka casriga ah ee iminka waqtiga casriga adduunka xoolaha looga faa'iidaysto. Hal inan baa shaqaale ka ah, inankaasi wuxuu qaataa un waa $100 wax ka yar.
$100.
Ha, ama $100.
Cunadeedana meesha uga baxda.
Cuntadeedii iminka inankaas wuxuu ka shaqeeyaa beertu ka shaqeynaya, mashiinkii baa u yaalla, wax loo jiidaya, cawskii aan u beernay halkan baa lagu siinayaa. Waxa keliya uu ka qabanaya, shaqada keliya waa inuu cuntadii ku manage gareeyo, biyihii ku manage gareeyo, ka qaado wixii waste productionkii oo kasoo soo saarayeen, wasakhdii uu dibadda uga saaro hubinta.
Doctore, aad aad baa kaaga mahad celinaya soo dhaweynta quruxda badan Bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiina meel walba ay joogaan sida habka casriga ah iyo hanaanka kala duwan ee loo dhaqan lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay, doctor. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad iyo Aad baad Thanks.
Aad aad baa mahadsantahay, Doctor Keyse.